الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان وعشر كي كوية طبنان وهنا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كه لبي اللغاتنا يدود وعشر كوكا آيات 177 بو كبلابان آية كان من سورة البقرة. آيات 188 نواكو أجيهاي من السورة نفسها كميدة. عشرك آيات أوه الرئيسة وحي جواب طهي وحلوحي دين كإسلام كامل كا طرف إيجاز كقاطة قاركادنا كتغا iyadoo sababu nuzuulkii iyo arrintii hore ay yahuud iyo nasaaro jawaabaysay. Haddana walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Salaada iyo haddii lagu dadaalo umuuraha kale diintu leedahayna la dayaco, taa inayan habboonayn ay aayaddu tilmaamaysaa. Haddana waxay aayaddan kulmisay arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka ayaa wax yar ka maqan yihi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laysa albira qirawe, laysa albiruna qirawe, an tuwalluu wujuuhakum. Kolkaad laysa albira, albira khabare laysa ka dhigto, an tuwalluu wujuuhakum baa noqonaya isimkii. Markaad isimka ka dhigtaana khabarkuu noqonaya, antiyo ficilka ka dambeeyaa masder laga samaynayaa. Laysa iilaa'u wujuuhikum albira aw laysa albiru iilaa'a wujuuhikum. Marka waxaa loo jawaabayaa oo qibala almashriq ay bari qorax ka soo bax u tahay qibla nasaaru. Marka nabiyullaahi Ciisa ictiraafaan dhalanayay ayay Maryamo calayha salaam uga ambabaxday Baytulmaqdis, faاtakhadat makaanan sharqiyan, halkii bay sanka ku hayaan. Sharqi baa marka ayaa qorax ka soo bax iyo dhankaasaa nasaaru qiblaa. Taasi samafal maaha. Maqribna waa yahuud, iyaguna Baytulmaqdis baa u qiblaa. Kolkaa maqrib ujeedsasho iyo mashriq ujeedsasho intaa keliyata umuuraha diinka kuma eka ee alle in la rumeeyo oo aakhire la rumeeyo oo malaa'igtiiyo kutubta la rumeeyo oo nebiyaasha la rumeeyo oo infaaq maali ah la sameeyo, qaraabada, agoonta, dadka danleyda, socotada, dadka dawarsanaya, dadka xirxiran ama luquntoodii la haysto, salaada iyo la toosiyo zakada labadaba, ballamada alla lala galay ama addoommada lala galay, axkaamaha farada badan baa loo baahan yahay in la wada meel mariyo ee qibla fiirsasho keliyeeta qiimi male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laysa albira samafalidii ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum idinka wejiyaalkiina qibala almashriq qorax ka soo bax dhankeed, waalmagribi wa qibala almaghrib qorax u dhac dhankeed inaad wejiga unaadisaan, intaa keliyataa samafal ma aha. Walaakina albira waxaa samafala biru man ruux samafalkii ka bilaabay marka u horeysa aamana rumeeyey bilaahi rabbiga gar lagu caabudo, walyawmi maalin rumeeyey, alaakhiri dambaysay, waalmalaa'ika malaa'igta eebba rumeeyey, waalkitaab waa jinsiya wixii kutub eebba soo dejiyey idaykay rumeeyey, alqadaa walqadar baa markaa ka maqan arkaantii iimaanka, waalnabiyiin nebiyaasha rumeeyey. Intaa waa arkaantii iimaanka. Dabadeed infaaq maali ah u imo, wa aata almaala xoolihiisa siiyey calaa xubbihi, ilaah waad u celin kartaa damiirka maca xubbi illaah, isagoo alla intuu rumeeyey jecel buu maalkiisiina bixiyey, maalkana waad u celin kartaa calaa xubbihi xubbi ilmaal, isagoo maalka u baahan oo u gooman isaaruu sameeyey, way isdhaafiyey, dad kaloo muxtaajiina oo ka daran buu siiyey. Wa aata almaala siiyey xoolihii calaa xubbihi maca xubbihi, jacayl uu xoolaha jecel yahay oo uu u baahan yahay oo uu u goomoon yahay maceed ayuu dawil qurba dadkii isaga u qaraabadaha ayuu siiyey, walyataama.
Agoonta aabaheed dhintuu siiyey, waalmasaakiin dadka danlayda jilicsan oyo waxooda ku filay buu siiyey, wabna sabiil socotada jidka ku joogta buu siiyey, wasaa'iliin kuwa dawarsanaya buu maalkiisii siiyey, wa fi riqaab kuwa la qoor xureeyey ee xabiska iyo qafaalka ku jira ama addoommahee laleeyahay ayuu raqabadoodii ku fakiyey oo wa aqaama toosiyey assalaa salaada toosiyey, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudeeda iyo sunankeeda hay-aadkeedii buu u dhamaystiray, mubtilaadkii burinayey, makruuhaadkii ajigeeda dhaawacayey, waxaan loo rabin buu ka ilaaliyey. Markaasuu salaadii toosiyey biniyatin wa ikhlaas, daacadnimo iyo niyo suubanna uu ku gutay. Wa aata zakaa, sakadiina markaasuu sidoo kale iyadana u gutay. Waalmuufuuna kuwa oofiya baa ammaanan, maxay oofiyeen? Bicahdihim ballamaday eebba la galeen, ilaah ballamada lala galay. Alastu birabbikum qaaluu balaa ayaa u horreysay. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii eebba uu ummadda faray in la meel mariyaa ballanku yahay, wixii eebba ummadda ka reebay in laga haraa ballanka yahay, wixii eebba baneeyey in la isticmaalaa ballanka yahay, wixii eebba xarimay in laga durkaa ballanka yahay. Kolkaa ballamaday eebba la galeen ayay meel mariyeen, ballamadii iyaga dhexdooda ay galeenna oo iyaga ummadda ay la galeenna waa ay oofiyeen ballamaday naftooda la galeen. Wixii iltizaamaad iyo nadar iyo yaboo ay iyagu sameeyeen baynahum wa bayna anfusihim intaba la meel mariyo. Idaa goorta ay caahaduu ballamaan. Wasaabiriin kuwa dulqaata oo maxay ka dulqaadanayaan? Waxaan macsiyada ah oo ay ka dulqaadanayaan, waxa maqaadiir ee dhibaatooyina oo ay ku dulqaadanayaan, waxa takaaliif ee sharci ah oo ay ku sabrayaan. Gaar ahaan waxay sii sabraan fil ba'sa, dhib markuu jiro. Kolkaa ba'sigu shiddat ilbuusi min alfaqri waadaraa'i, kolkay dhibaato jirto, colaada iyo abaarta iyo cudurka waxoo dhan ba waa yahay fil ba'sa. Baahida kuwa ku sabra ee aan been sheegin tuugoobin, ilaah dartii u sabra, iyo wadaraa xanuun iyo cudur marka uu jiro iyadana waa sabrayaan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxiina alba'si dagaalka waktigiisa ee jihaad fii sabiilillaahi lagu jiro ee naf iyo maalba la hurayana kuwa sabra. Arrimaha aynu sheegnay dadka sameeya, ulaa'ika kuwa laamulbucdi iyo kaafulkhitaab baa la keenay. Qoladiinii qiblooyinka tooganaysay ee bariya galbeed tixgelinaysay ee aan shacaa'ir kale lahayn, warkiinii wax ma aha ee kuwa intaa sameeya, ulaa'ika dadka qiimiga badan ayaa aladiina dada sadaquu run sheegay fii iimaanihim bay ku run sheegeen, wa fii qawlihim ay ahlu biri baana ha yidhaahdeen bay ku run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almuttaquun kuwa is ilaaliyey oo rabbi caradii iyo cadaabkii iyo ciqaabkii adduun iyo cadaab aakhiray intaba iska ilaaliyeen. Waxayna isaga ilaaliyeen biiimaanihim asaxiix wa camalihim asaalix bay isaga ilaaliyeen. Kolkaa taqwana iyaga ahlu ah oo run sheegay, iimaanna iyo ahlu birinimo iyagaasaa ku run sheegay. Kolka cadaaladda eeba waxaad arkaysaa inaan qofna la magac dhabin, cidna carabka loo qalloocinin, laakiin mabaadi baa la qeexay. Mabaadi'daan la qeexay qofka qaata ee qalbigana ka rumeeya jawaarixdana ugu hoggaansama, qofkaasaa qof fiicana. Kaa'inan mankaan magac la raba ha loogu yeero, meel kastana ha ku noolaado, maalin kastana adduunyada ha ka joogo, ama waktigii hore ee asxaabta iyo intii ka dambaysay iyo kaynu joogno iyo wixii inaga dambeeya, mabaadi'dii baa nool oo joogtaa. Kolkaa qofka mabaadi'daa qaata baa qof wanaagsana. Laysa ma aha albiru samafal an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum idinka wejiyaalkiina qibala almashriq qorax ka soo bax dhankeed, waalmagrib qorax u dhac dhankeed inaad ujeedisaan maaha. Walaakina albira dalbiri samafal waxaa u saaxiiba man ruuxa aamana rumeeyey billah rabbiga gar lagu caabudo ayuu biasmaa'ihi wa sifaatihi yuu ku rumeeyey, walyawmi maalin buu rumeeyey alaakhiri dambaysay, bimaa fiihi.
Min albacthi waalnushuuri waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati wannaar oo dhan ayuu rumeeyey. Waalmalaa'ika malaa'igtii eebe ayuu rumeeyey inay hum cibaadu lmukramuun laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sidaa eebbe ku tilmaamay buu malaa'igtii u rumeeyey. Waalkitaab wixii kutub eebbe soo dejiyey ayuu rumeeyey. Tawreedii kamid tahay, Injiil kamid tahay, Zabuur kamid tahay, Qur-aanku kamid yahay, suxufi Ibraahiima wa Muusa oo dhan buu rumeeyey. Waannabiyiin wixii nebiyaalaha ee bashar kamid ah ee Rabbi u waxyooday dhammaantood buu rumeeyey. Dabadeed wa aataa wuxuu siiyey almaala xoolihii calaa xubbihi isagoo alla jecel ayuu wuxuu maalkiina siiyey dawil qurba. Laba sifuu isku darsaday, maxabatullaahi caza wajalla iyo infaaqulmaal aw maalkii wuxuu bixiyey isagoo u baahan wuxuu ku darmay qoladii eebba yidhi wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas, oo iyagoo baahan oo maalkii u goomoon ayay muslimka ka daran isu gudbiyeen. Waata almaala xoolihii buu siiyey calaa xubbihi macaa xubbihi maalka jacaylkii korkeed ama lala qabo wuxuu siiyey dawil qurba, dhawaan dadka isaga ugu saaxiiba oo la dhashay ayuu siiyey. Oo haddaad wax bixinaysid inaad qaraabada ka bilowdo lagama maarmaan. Rasuulka markuu arrintaa tilmaamayey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asadaqatu cala almiskiin sadaqa wa calaa diraxim sintaan wa sadaqatun wasila. Deeqna waa tahay la bixiyey, qaraabo xiriirinna waa tahay, mid la arkaana sawaab gooni uu leeyahay. Kolkaa dadka dadkuugu dhow inaad ka bilowdaa lagama maarmaan wey. Waata almaala calaa xubbihi isagoo maalkiisii jecel buu wuxuu siiyey dawil qurba dadkii isaga la dhashay ee u dhowaa. Walyataama agoon buu siiyey dadka yaryar aabbayaalkood dhinteen aan weli tabargelin, kuwaasaa yataama la yidhaah. Dhaqaalaynteedu aad bay u qiimi badan tahay. Aqalada muslimiinta rasuulka wuxuu ku tilmaamay aqal muslim leeyahay waxaa ugu qiimi badan aqalka agoon ku nool yahay laguna karaameeyo, waxaana ugu shar badan aqal intuu agoon ku dhex nool yahay lagu ihaano lagu xaqiro. Huwa almiskiin waa sida loo badan yahay dadka danleydaa waxooda ayaan ku filay gaajo ku seexda arad iska qaba dadkaa danleyda ah. Kolkaa faqiir iyo miskiin haddii la wada sheego waa la kala duwayaa, midun haddii la sheega kii kale waa ku dhex jira. Kolkaa waa dadkan waxooda ku filay danleyda iyo maalka wadna sabiil dadka jidku joogga ah ee socotada ah ayuu siiyaa maalkii. Wasaa'iliin kuwa dawarsanaya ee wareegaya ayuu siiyaa. Wa fi riqaab fii faki riqaab addoomaha la qoorfureeyey sii dayntood buu maalkii ku bixiyaa. Oo wa aqaama toosiya asala salaada toosiya, wa aata zakaa zakadana guta. Waalmuufuuna kuwa oofiya dhamaystiree buuxiya bicahdihim ballamaday eebba la galeen amay addoomaha la galeen amay naftooda la galeen. Oo waxa sida nadarkoo kale adigaad isku laasimiso oo aada yaboodeed sheegto waa inaad meel mariso. Ballankaad qof muslima la dhigatay waa inaad meel marisaa. Wixii takaaliif sharci ah ee awaamir iyo nawaahi ah ee Allaha kugula ballamay inaad buuxisaa wey. Idaa goorta ay caahaduu ballamaan. Waamdaxu waxaan ammaanayaa assaabiriin kuwa dulqaata filbaasaa abaarta iyo baahida, wadaraa cudurka iyo xanuunka, waxiina alba'si dagaalka waktigiisa. Ulaa'ika dadkaa la tilmaamay ayaa aladiina dada sadaquu ku run sheegay idicaa albiri hadday samafal sheegtaan ama iimaan ay sheegtaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayaa almuttaquun kuwa alla ka baqay ama iska ilaaliyey raxmad eebba mudan ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Hayadatan waxay ka jawaabaysay dhaqan jaahiligii jiri jiray, jaahiligii waktigiisa. Haddaad jaahili maqashid intaan Nabi Maxamed la bixin Qur-aankuna soo degin dhaqankii jiray ayaa jaahili la oran jiray. Kolkaa qabaa'ilka Carab jaahiliyadii way isgumaysan jireen. Qoladii markaa dhaqan oo ladan oo turuf iyo tasabroon waxay isu arki jirtay inay qolada kale ee xoogaa waxsi ka yihiin ay ka qiimi badan yihiin. Kolka dhiig dhex maro ayaa waxay odhan jireen ree hebel annagaa ka qiimi badan, hadday nin naga dilaan waa in laba loo dilaa, haddii ay dilaan addoon naga dilaana nin xora ayaanu iyaga ka dilayna.
Hadday naag naga dilaan laba naagood baanu ka dilaynaa. Dhaqankaas jawrka ah oo edabta daran ayaa jiri jiray. Kolkaa dhaqankaasaa shareecadu gowracday. Markay dhaqankaas shareecadu gowracdayna dadkii waa laysu dhigdhigayaa, xurxur baa loo dilayaa, nin naag waa loo dilayaa, addoonna addoon baa loo dilayaa. Mar haddii addoon uu maali yahay, isagu ninka addoon laga dilo qiimaa la siinaya. Kolkaa dhaqankaa jaahiliga ay shareecada gowracday, waxayna shareecada guddoomisay dadku inuu isku mid yahay. Siduu u dhan yahayna Xaawiya Aadam baa dhalay, waxaana lagu kala qiimi badan yahay sida Alle loogu kala dhow yahay. Wasadaqa Allahu id yaquul ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rasuulkana xaqiiqadaasuu sharxay oo yidhi saaad u dhan tihiin, laa fadla licarabiy calaa acjami walaa liacjami calaa carabi walaa liabyad calaa aswad walaa liaswad calaa abyad, kullukum sawaasiya ka asnaani lmisdi. Saasuu nabiga u sheegay. Kolka sidii xaqiiqadaasi ayaddu sheegaysaa, basharku way isku mid sida loo kala taqwo badan yahay. Waxyaalaha muktasabkaa ayuunbaa la isdheer yahay, laakiin abuuridda Eebba lagu siman, asal iyo abtirna lagu siman. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, Alli iyo rusul iyo nebi iyo qadiya qadar iyo qiyaamo rumeeyo, kutiba waxaa la dhigay calaykum korkiina lagu dhigay alqisaasu isu dhigid. Labada qof waa la isu dhigaya fi lqatlaa, fii sifati alqatlaa, dadka la laayay tilmaanahooda ayaa la isu dhigayaa. Oo alxuru ninka madaxa banaanan lalahayn yuqtalu bilxuri unbaa loo dilayaa. Kolka reer reer kala qiimi male, xornimadaa la fiirinaya. Darajada labaad walcabdu addoon bilcabdi baa loo dilaya. Qabiil iyo abtir la fiirin maayo, sifadaa la fiirinaya. Walunsaa qofka dhadigna bilunsaa baa loo dilayaa. Sunnadu waxay caddaysay haddii nini naag dilo in loo dilaayo. Taa waa qisaas. Kolkaa raxmadda Eebba haddana dhaqanka xaggan diyada mawduucan markii yahuud ay jirtay looma ogoleen waxaan qisaas ahayn. Kolkay nasaari jirtayna looma ogoleen waxaan diyo ahayn. Labadii iyaga loo ogolaa iyo mid dheeraadoo laynoogu daray, saddexdaasa Eebbana dooramaadiyey. Oo inagu haddaynu wax iska dilo qisaas banaan, diyana banaan, cafi majaanana banaan. Oo aad tidhaahid qisaasna ma rabo, diyana ma rabo, liwajhillaahi tacaala baanu cafiyey. Kolkaa ummadihii hore shareecadeenu inay ka waasaxsan tahay ayaa meesha ku muuqda. Faman ruuxa cufiya loo cafiyey lahu isaga min akhiihi min dami akhiihi, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii shay waxun looga cafiyey. Meeshaa laba arrimood waad ka fahmi karaysa. Ukhuwatu liimaan kan laga hadlayo akhnimada tii dhalashada maaha, waa tii iimaanka. Inama almu'minuuna ikhwa Eebba uu yidhi, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Rasuulkuna yidhi almuslimu akhulmuslim. Kolka walaalnimadaa dil kuma goyn karo. Oo haddii jinni iyo shaydaanku duufsadaan kuguna qaadaan qof muslima oo walaalka inaad disho, walaalnimadii dilkaa ma dhaawicin, sidii bay u dhisan tahay. Tacbiirka qur-aankaad ka ark. Kolka isi soo dhaweyn wey inaan muslimka sina ku kala tegin, dambi la kala gala dil baa u weyn inaan kaaba lagu kala tegin. Faman ruuxa cufiya loo cafiyey kii wax dilay lahu isagii waxaa loo cafiyey min akhiihi walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii baa shay wax looga cafiyey. Kelimatu shay waa ankaru nakira, wax yar wax weynba waa gelayaan. Taa waxaad ka fahamtay in haddii la dilo asay 10 la dhalatay, 10 qof oo u siman baa joogtoo la dhalatay, 10kii mid kamid a yidhi qaybtaan kulahaa cafiyey, sagaalkii kale waxbaa loo raadraadinaya, ama kan wax cafiyaa wax siinaya ama meelaa laga siinaya. Midka hadduu cafiyey sagaalka kale inay cafiyaan qasban canhu, shay untaa laga qaadanaya. Kolkaa diintii baa la shaqaynaysa oo jecel inaan waxbana la qisaasanin cafi uu dhacaa. Kolka markuu cafi dhaco, cafigaa laba sibuu u dhacaa. Mar bidiyati baa lagu cafiyey oo qofkii qofkan la dilay uu weliga ahaa kan raqabadiisii mutay waxba qisaas ku fali maayo, diyaan doonayaa buu odhanaya. Kolkaa qisaas buu cafiyey, diyuu dalbaday, marna waaba cafi majaana oo qisaasna ma rabo, diyana ma rabo liwajhi illaahi tacaala. Ee hadday noqoto marka cafigaas diyo inuu ku cafiyey ayaa kii wax cafiyey iyo kan loo cafiyey wax dilay labadaba dardaaran Eebe. Facala alcaafi kan wax cafiyey wax wanaagsan buu sameeyey ee sharaftiisa Dhamaystirto korkiisa waxaa itibaacun raacis bilmacruufi uu wanaag u raaco oo kii u cafiyey ee diyada uu ku cafiyey markuu cafiyey kadib si wanaagsan mutaalabadii macruuf birifqi walliin dhimrin iyo xasil iyo deganaan war waxay diyada iigu sii ha yidhaaho ee marintaan qisaas kaa cafiyey lagu dhaqaajin maysid dhig waxayga halka hadduu yidhaaho cafigiisii waa dhaawacan yahay. Waa inuu mutaalabadii diyada dalbanayo usluub macaan iyo habdegan iyo walaalnimo wax u dalbo wey. Amaa kii la cafiyey waa adaa-un gudasho ayaa ka la cafiyey laga rabaa gacan ku dhiiglihii wey. Ilayhi ila alcaafi kii cafiyey weliyu damka ahaa oo biixsaanin wanaag ugu guta isaguna mumaataliya lugoyn iyo maanta bariyeyn iyo dhimidiyadii uu ku cayaaro yuusan midna samayn. Waa inuu si habsan oo islaamnimo ah oo raxmadi ku jirto uu diyadii u guto. Sidaa marka laynoo maamulay ayaa laynoo sheegay arrintan inayan jiri jirin innaga eebba lagu galladaysay daalika arrinka oo qisaas laydiin baneeyey, diyana laydiin baneeyey, cafi majaana laydiin baneeyey. Takfiifun hawl fudaydin min rabbikum, rabbigiin xaggii baa hawshii laydinka fudaysay oo saddexdaa unbaad kala dooranaysaan. Waraxmatun naxariisi. Faman ictadaa goorta qofkii qof dilay la cafiyey diyo la qaatay layscafiyey laysxaal mariyey qodob reeb iyo xilo la kala guursaday ayaan dambe haddii kii la dilaa maxay noqonaysa? Ayaan dambe haddii kii la dilaa maxay noqonaysa? Meeshaasaa ikhtilaafu lfuqahaa culamada isku dabamareen aragtidooda. Qaar waxay leeyihiin qofka markii la iscafiyey ee la kala diyo qaatay kadib hadduu qofkii dilo faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, wax la weydiin maayo allaa lala sugaya. Ilaah baa yidhi qofka xadgudub sameeya oo cafiya diyo qaadasho dabade wax dila falahu cadaabun aliim, allaa loo daynayo. Qolana waxay leeyihiin dilkii hore la bilaabay imaamuna Shaafici laba imaam waxay leeyihiin dilkii hore la dilay unbuu lamid yahay waa la dilay. Qole waxay leeyihiin inta diyadii laga ceshado ayaa ictiduhu sameeyey laleeyahay Allah ku abaal marinaya. Faman ruux waraxmatun naxariis eebba idiin naxariisay ee faman ruuxa ictadaa xadgudba oo cafu jalaasi haddana qofkii dila bacda daalika arrimaha aynu sheegnay ka gadaal lays cafiyey lays godob reebay iyo la kala qaatay kolkaa kii wax dilay is ilaalinayay uu isiri waa lagu aaminay qofka kadib wax dila falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadaabkaasoo aliimun xanuujiye buu leeyahay. Kolkaa qisaaskan oo qofkii qof dila la dilaayo nolol joogta ah ku sugan oo nolol guuda. Sababkuna waxa wey qofkay naftiisa ugu sheekayso inuu wax dilo hadduu og yahay in la dilaayo wax dili maayo, naftiisii buu ku xisaabtamayo. Wuxuu og yahay qofkan hadduu dila kadib inuusan noolaanay, markaasuu kii inuu dilo rabayna badbaadinaya lafiisana badbaadinaya. Laakiin hadduu ogaado inaan la dilay waxay Soomaali isugu goodin jirtay intaan ku dilo oo dhiiggaaga cawska mariyo waa kuwii igu soo hagaagay. Kolka markii dilka alqatlu carabtii jaahiliga qabla islaam waxay dhihi jireen alqatlu anfa lilqatli, dil baa dil reeba. Hadduu qofka in la dilaa ogaas dhaqaajin maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu walakum waxaad leedihiin fi lqisaas qisaaskii oo goorgoyntii waxaad ku leedihiin xayaatu nolol iyo ulil albaab caqliga dadka u saaxiibahu lacalakum mudnibiin inaad tattaquuna isdhowrtaan oo haddaad axkaamtaa fulisaan is ilaalinaysaan. Waad aragteen waddanka kan keeniina waa taqiineen waddanka kanna waad aragteen wa qisaas baa dhacda oo jimco kasta dad la dilaa lagu tusaya welina waddanka kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina alqisaasu isu dhigid dadka laysu dilaayo fi lqatla fii sifati alqatla kuwa la dilay tilmaantooda laysu dhigo musaawaad lagu sameeyo. Alxuru qofka xureen lalahayn bilxuri baa loo dilaya, waalcabdu addoonkana bilcabdi baa loo dilaya, walunsaa qofka dhadig bilunsaa mid dhadig baa loo dilaya. Faman ruuxa cufiya loo cafiyey lahu isaga min akhiihi walaalkii dhiiggiisa shay-un wax looga cafiyey facala alcaafi kan wax cafiyey dushiisa waxaa itibaacun raaci oo bilmacruufi wanaag u raaca kii diyadii ku warsado. Wa cala almacfuwi ka la cafiyey oo dhiigga galayna Waxaa korkiisa adaa-un gudasho ilayhi kan cafiyey uu dhiiggii u guto biixsaanin si wacan. Daalika arrinkaana takfiifun fudaydin wey min rabbikum, rabbigiin xaggii baa laydinka fudaydiyey, waraxmatu naxariis weye. Ee faman ruuxa ictadaa xadgudba bacda daalika, diyadii haddii la kala qaatay kadib, falahu kaa wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Walakum waxaad leedihiin fi lqisaas, qisaaska gudihiisa aad ku leedihiin qoorgoynta, xayaatu nolol yaa ulil albaab, caqliga dadka u saaxiibow, lacalakum mudnibiin haddaad qisaaska oofisaan tattaquun, inaad dhowrsataan oo dilku waa yaraanaya. Kutiba calaykum idaa xadar, kana waa dardaarankii maadaama aynu qisaaskii ka hadalnay. Qofkaa la qisaasaye wadkii galay waxaa lagama maarmaana intaan qisaaska la geyn inuu dardaarmo maa lahu wamaa caleyh, wixii xuquuq ahaa ee muslim ku lahaa inuu warasada u sheegoo jira qisaas baa la ii wadaa, xuquuqdaasaa laygu leeyahay, dayn iyo waxay tahayba waa in layga baxsaa. Haddii isagu wax leeyahayna waa inuu yidhaahdaa dadkaas waxaasaan ku leeyahay. Kolkaa wasiyada iyo qisaaska laysku xiray waa laba isu munaasibow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina idaa xadara hadduu yimaad axadakum qofkiin almawtu hadday geeri timaad, in taraka kanay geerida ku timid hadduu ka tagayo khayran maal, alwasiya dardaaran baa korkiina lagu waajibiyey lilwaalidayn, labadii wax dhashay loo dardaaranto, iyo walaqrabiin dadkii qaraabada ahaa. Markii dambana irti baa la sameeyey, wasiyadatan waa la nasakhay, aayatulmawaaris baa lagu nasakhay. Xadiidkiina aayatulmawaaris ayuu bayaaniyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaduu la hadlay ayuu yihi ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqah alaa falaa wasiyata liwaaris. Qof dhaxal leh waxba loo dardaarmi maayo, ilaah baaba qaybiyey, cid uma wakaalan, isagaa wixii xuquuq ah ee la mudnaa qofba xaqiisii mariyey. Bilmacruufi wanaag buu wasiyada noqonayaayo, agoonta iyo carruurta la curyaamin maayo, sulusulmaal ayaan ka badanin, xaqan waxay ku gar tahay cala almuttaqiin, dadka alla ka baqaya inay dardaarmaan baa lagama maarmaana. Xadiidkii rasuulkana sidaasuu cadeeyey. Cabdullaahi ibni Cumar baa rasuulka ka warinaya qofka muslima ee hanti leh ee markuu hanti leeyahay inuu dardaarmo doonaya, habeenkii markuu socdo warqadda intuu qoro barkinta ha geliyo, maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuwasii fiihi yabiitu laylatayn ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Saasaa rasuulka yidhi. Kolka xaqan cala almuttaqiin, intaad xuquuq islaameed ku dhiman lahayd ama wax kaa maqan oo muhmala ka dhiman lahayd, maa calayka adiga wixii lagugu leeyahay iyo wamaa laka waxaad muslim ku leedahay labadaba cadde. Kolka qofkii dardaarankii dhegaysanayey ee kan dhimanaya dardaarankiisii maqlayay hadduu qalloociyo sidee wey? Faman ruuxa badalahu al-isa, dardaaranka qofka bedela bacdamaa muddo kadib uu samicahu maqlay dardaaranka, fa inamaa wax kale maaha ismuhu dardaarankaa la bedelay kii dhintay waxba dushiisa maaha, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelay wasiyada. In allaha eebana samiicun alla maqlis badan wey. Oo haddaad adiga markhaati ahay asaad meeshii joogtay oo dardaarankii bedeshay, allah ku maqla, caliimun alla wax walba og wey oo aan wax ka qarsoon jirin. Haddii marka adiga ahlu cilmi tahay oo diinta wax ka taqaanid, kan dardaarmayana oday caama uu yahay oo waxaan loo baahnayn uu shubana, hadduu yidhaah hebel baari imaahayn dhaxalkayga geli maayo, hebelna aada umadana horgal buu ahaa, hooyada uurland dib ka guursaday, waxa hadduu ku kacsee la yeelay, amuu yidhahda heblo way iga furantahay dhaxalkayga geli mayso, waxba kumaad hadlin baa laleeyahy, waxaana dardaaran maaha. Kolka marka kaa dardaarankiisa la bedelo, laakiin intuu nool yahay carabkiisii la soco oo la yidhaha wax shareecada waafaqsan dardaaran, qatiicatu raxim ha dardaarmi. Maxaa jira qofka marka sakaraad uu noqdo oo geeri filayo tasarufkiisu waa dhaawacmay, suu raba ma yeeli karo, mindidii baa kor furan. Waxa weeye waxaa kuma banaana inaad waktiga kan carruurtaadii iyo ahalkaagii aada aadiyo inkaar ku kala abuurto. Kolkaa wax diinta waafaqsan sheeg, waxaan wax kama jiraan. Haddii markaa la yidhaah dardaaran la bedelay maaha, xaq baa loo hiiliyey, kana naftiisa cadaab baa laga koriyey. Dadka dhaxalka wax ku leh Ee xoojin lahaana waa la cayniyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi faman ruuxa khaafa cabsada min muusin mid dardaarmaya janafan iilasha xaqii uu ka iisho. Janafku waxa wey inuu qofkii almaylu cani ilxaqi khata'an xaqii buu ka leexday laakiin kafiya aqoon la-aan uu uga leexday aw ismana kasiya magu waa qof garanaya oo dhab xaqii uga leexday janafan iilasho gaf cuskan aw isman dembi galcad qofka qof dardaarmaya uga baqa oo fa aslaxa baynahum wanaajiya wixii meeshaa ka dhacay oo yidhaah adiga wax wasaayoonaya iyo kuwan adu wasaayoonayso intaba dadkan iyagaa waxoodii ilaah baa u qaybiyey adigu eedna ha dhaafin dhimashana ha ku eedgelin ahalkana ha ku dhex dhicin. Qofka sidaa kan u wanaajiya falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aha. In allaha macbuudka xaqa gafuurun alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan buu alla u dhaafaa raxiimun bilmu'miniin dadka rumeeyee raacay buu u naxariis badan yahay. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina idaa xadara almawtu geeri hadday timaad axadakum idinka muslimiinta ah qofkiin hadday geeri ku timaad hadduusan wax ka tegayn wax maaha oosan xoolo lahayn ama wax nafle male inuu mar walba dardaarmaa shardi maaha. Waa in meeshii maal jira. In taraka hadduu ka tegaayo khayran maal hadduu ka tegaayo alwasiya ayaa korkiisa lagu xukumay oo lagu qoro lagu faral yeelay. Ulilwaalidayn labadii wax dhashay u dardaarmo walaqrabiin qaraabada u dhowna uu u dardaarmo bilmacruuf si wanaagsan oon hoojin ku ahayn dadkii dhaxalka lahaa uu ku dardaarmo xaqan dhab wey cala almuttaqiin dadka alla ka baqaaya korkood ayay wasiyadu ku xaq tahay. Ee faman ruuxa badalahu dardaarankii bedela bacdamaa muddo kadibu samicahu dardaaranka maqlay fa inamaa wax kale maaha ismuhu dardaarankaa la bedelay dembigiisa cala aladiina dad korkood buu ahaanaya yubadiluunahu dardaaranka bedelay. In allaha macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii caliimun ogaal badan lijamiici maa yufcal wax la sameeya dhammaantii wamaa yukfaa fi suduur wax laab lagu qariyey buu intaba u ogaal badan yahay. Ee faman ruuxa khaafa cabsada min muusin mid dardaarmaya janafan xaqa iilasho uga cabsada oo uga iishay xaqa aqoon la-aan iyo gab aw isman dembi gelin isagoo garanaya ayuu wasiyadii qalloocinaya oo fa aslaxa wanaajiya baynahum ka wasaayooday iyo kuwa loo wasaayooday iyo kuwa laga wasaayooday inta cadaalad say diinta qabta u sheegaa falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aha. In allaha macbuudka xaqa gafuurun ilaa u dhaafid badan inta dembiga ka toobad keenta raxiimun u naxariis badan inta rumaysee raacdow. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Halkaana waxaa ka bilowday soomkii kana mida tiirasha islaamku ka koobma mid ahaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu alliya rusul kutub iyo nebiyaal qiyaamo iyo qadar iyo qadaba rumeeyeyo kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina asiyaamu soom baa lagu waajibiyey. Kolkaas soomku inuu cibaado qadiima yahay oo innaga laynagu bilaabin darteed baa rabbi yidhi kamaa kutiba sida soom loo waajibiyey cala aladiina dad korkood min qablikum idinka horreeyey. Kolkaas siduu soomka waajib inoogu yahay ayuu ummadihii inaga horreeyey ugu waajib ahaa say ayaddu cadaysay. Amaa sifada xaggeeda inay bisheenna soomi jireen iyo inay bil kale soomi jireen inay cadadkaynu soonna 29 ama 30 mid soomi jireen inay cadad kale soomi jireen inay sideenna maalin soomi jireen inay habeen soomi jireen waxa ay ka soomi jireen iyo say u soomi jireen alcilmu cinda Allah. Ilaah baa yaqaan sifadu soonkooda ah laakiin in iyagiina soon lagu waajibiyey inana laynagu waajibiyey ayaa halkan ka cad. Min qablikum dadkii idinka horreeyey xillada loo soomayana waxow lacallakum tattaquun likay tattaquun inaad dhowrsataan oo soomkaad soomaysaan aad cadaab iyo cara alla uga dhowrsanaysa. Xaggii aakhira marka lagu xisaabtamo xag adduun marka lagu xisaabtamana shahwi iyo gaf iyo xumo ayaad uga dhowrsanaysaan. Xag caafimaad marka la yidhaahana cudur iyo belo cuntada layska dulgeynayo ayaa cudurrada badankood ka dhashaan. Haddii la soomo waa la caafimaadaya. Wa fi lxadiidi suumuu tasixuu.
Aada caafimaadayna sooma. Xagga ijtimaacigana waxaabaad ka arkaysaa qofka markuu soomo oo dhibaatada iyo oonka arko inay naxariisi ku abuuranto oo dadka muslimiinta ee walaalihii uu dabco. Waxaa kaloo ka arkaysaa haddana musaawaad dadkii dabaqaadka ahaa oo kala sarreeyey, qofkii dadka u sarreeyey iyo kii u hooseeyey intiiba waa soomaya. Kolka haddana waxaa la soomayaa ma badna, sanadku waa 12 bilood, 11 baa la madax banaan yahay hal bilow. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana ayaaman maalmo aad soontaan wey macduudaatin la tiriyo ama 29 ama 30. Kolka maalmihii la soomayey naftooda ayaa haddaad xanuunsanayso ama aad socoto tahay haddana afurkii lagu baneeyey, laakiin maca daalika maalmihii waa lagaa doonaya. Faman ruuxa kaana ahaaday oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida mariidan mid xanuunsanaya, yaa turaa cudurka intee dhan yahay? Aayaddu mariidan bay tidhi, laasim waa cudur soonka aan la xamili karin, laakiin haddaad soomi karto waxoogaa hargabsan tahay iska soom. Wa an tasuumuu khayr lakum baa iman doonta. Aw calaa safarin socotanimo korkeed. Kolkaa masaafada haddii la safar la soomaayo intay dhan tahay, culamadu aqwaal badan bay leeyihiin, laakiin qur-aanku safarnimuu sheegay, ma sheegin masaafiya muddatoona. Kolkaa safarka mubiixa haddaad ladantood wax dhibaato a qabin, wa an tasuumuu khayrun lakum. Hadduu safarkii ku dhibayana waa wax kuu banaan. Faciddatun tiraa laga doonaya min ayaamin maalmo uu tiriyo ukhara kale oon ramadaankii ahayn. Maalmihii ramadaan ees xanuunka ku yimid amuu socoto noqday ha iska afuro, laakiin maalmo kale inuu la yimaado. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yutiiquunahu soonka ku dhibtoonayey waa soomi karaan, laakiin mashaqiyo cadaab bay ku soomayaan. Xanuun caafimaadkiisa aan la rajaynayn baa haya ama waayeelnimaa jirta. Kolka hadday soomaan indhihii iyo dhagaha guraya waa karaan, laakiin mashaqiya hawl bay ku karaan. Kuwa intay soonka iska daayaan ay cunto bixinayo. Cala aladiina kuwa yutiiquunahu soonka ku dhibtoonaya korkooda waxaa fidyatun inay wax bixiyaan, cuntay bixinayaan. Fidyadu waa maxay? Tacaamu miskiin, maalinkiiba hal miskiin cuntadii baa la bixinaya. Faman qofka dabadeed tatawaca kororsada khayran wanaag. Oo marka waxaa waajiba ee soon iyo salaad iyo zaka lagu sheegay, haddaad salaad sunna aad tukatid oo deeqan zaka ahayn bixisid oo soonaan ramadaan ahayn soontid yaa kaa fiican. Faman ruuxa tatawaca kororsada khayran wanaag fa huwa khayrkaa uu kororsadayba khayrun lahu fiicnaan badan oo tatawuca ama salaad ha noqdo ama deeq ha noqdo ama soom ha noqdo. Marka hore Rabbi baa kugu jeclaanaya, marka labaad wixii faradkaagii gaaree dhaawaca ayaa lagu kabaya. Kolka waa fiican yahay. Wa an tasuumuu inaad soontaan haddaad xamili kartaanba khayru fiicnaan badan lakum idinka ee in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo in soonku fiican yahay sooma haddaad xamili kartaan. Haddaydaan soomi karinna oo fawaa'idkii farada badnaa ee soonku lahaa ayaa halkaa laga sheegay oo laleeyahay haddaad fawaa'idkaa taqaanaan soonka ku jirta caafimaad leh, dembi dhaaf leh, musaawaad leh, haddaad og tihiin kuwa og in kuntum taclamuun ayaa umuur badan lagu qariyey ilaa lix bay gaaraysaa. Awalan soonku alla ka cabsi buu kugu abuurayaa. Taaniyan shahwada xanafteeda ayuu kaa baabi'inayaa. Haalisan naxariis iyo shafaqo yuu kugu abuurayaa. Raabican musaawaad caydha iyo fuqarada ay siman yihiin ayaa ka muuqanaysa, shariifka iyo wadiica ay siman yihiin. Khaamisan nidaam iyo midnimo yuu ummadda tusayaa. Saadisan wuxuu baabi'inayaa cuntadii caloosha isku dulfuushay oo laabdooxi iyo daaca qurunkii wixii baa laga caafimaadaya. In kuntum taclamuun waxaasay tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina asiyaamu sawmi kamaa sidiisi lamida kutiba soom loo waajibiyey cala aladiina kuwii korkooda min qablikum idinka horreeyey lacallakum mudnidin tattaquun inaad cari iyo cadaab eebe iyo cudur iska ilaalisaan haddaad soontaan. Ayaaman suumuu ayaaman maalmo sooma macduudaatin la tiriyo. Weliba faman ruuxa kaana ahaaday minkum idinka mu'miniinta idinkamida mariidan mid xanuunsanaya oo aan soomi karin Rabo xanuunku ha noqdo aw calaa safarin socota korkeeda oo aan xamili karin fa caleyhi korkiisa waxaa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggood ka tiriyo intuu afuray ukhara kaloo Ramadaan ahayn. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yutiiquunahu soonka ku dhibtoonayey fidyatun inay cunto bixiyaan. Fidyaduna waxaa wey tacaamu miskiin, miskiin quudintii maalinkiiba mid yaa la quudinaya. Faman ruuxa tatawaca samafasa khayran wanaag fa huwa khayr badsashada ayaa khayrun fiicnaan badan lahu isaga oo dembi dhaaf iyo ajriga jannuu ku helaya. Wa an tasuumuu inaad soomtaanba khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo og soonka faa'iida ku jirta. Sumuu goormaa la soomaya? Shahru Ramadaan bishiina la sheeg, magaceediina la sheeg, keligeed baa qur'aanka ku xusan inay bilaha ka qiimi maanta arag. Bilimana waa loo sheegay, magac gaarana waa loo sheegay, mawsimul khayrna way noqotay oo qur'aanka ayaa iyada gudaheeda soo degay. Soonkuna waa tiir tiirasha islaamka kamida, kolkaa waa bil qiimi badan, khasaa'is badan bayna leedahay aan lala wadaagin. Shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii baa soomaysaan, alladii shaharka unzila la dejiyey fiihi shaharka gudihiisa alqur'aanu la dejiyey, hudan isagoo qur-aanka baadi looga hanuunayo, linnaasi dadku hanuunu yahay, wa bayinaatin aayadaa cadcad weeye qur-aanka kana mida min alhuda hanuun xaqa baatilka looga hanuuno, waalfurqaan aayado kala bixiya runtiiyo beenta. Faman qofka shahida jooga oo minkum idinkamida ashahra bisha, ilaan mariid iyo musaafir waynu soo marnay, adigoo bishii jooga nabad iyo caafimaad qabay dhalatay, falyasumuu kaa inuu soomo wey. Qoladii marka ruksadii ma laga celiyey? Maya. Faman ruuxa kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya aw calaa safarin socotanimo korkeed, waa sidii lagama celin, fa ciddatun tiro min ayaamin maalmo uu tiriyo ukhara kalaa laga doonayo. Ilaa marka xiladu saa inoogu sahlay ayuu inoo sheegay. Qaala caza min qaa'il yuriidu llaahu eeba wuxuu rabaa bikum idinka addoomaha alyusra fuday, walaa yuriidu eeba idinlama rabo bikum adinka alcusra culays. Waxaa kaloo alla doonaya dad baa soonkiina ruksada uga taga dibna aan ugu noqon, waa khaldan yihiin. Walitukmiluu inaad dhamaystirtaan alciddata bisha tiradeedii oo maalmahaad cudur iyo socoto u afurteen dib ka sooma intaan ramadaanka dambe la gaarin. Walitukabirullah iidii baa markaa la gaaray, bishii baa dhammaatay, alle inaad weynaysaan calaa maakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey, walacallakum mudnaantiin inaad tashkuruun. Waxaa gallada iyo xaqaa laydiin bayaaniyey, dembi dhaafkaa laydin siiyey, tasiilka shareecada laydiin dambeeyey, inaad intaba alla uga mahadnaqdaan ayaa saa laydinku yeelay. Shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii ayaad soomaysaan, alladii Ramadaan unsila la dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aan, qur-aanka bil Ramadaan gudaheed ayaa la soo dejiyey. Wa fii laylati alqadri oo minhu Ramadaan kamida bidaad ayaa la soo dejiyey oo ay bilaabatay degistiisu. Dabadeed 23 sano ayuu dib u degayay qur-aanka hudan, isagoo qur-aanka hanuuna linnaasi dadka ayuu u yahay, wabayinaatin aayaad cadcad oo axkaamtii qeexay min alhuda hanuun kamida iyo walfurqaan kuwa xaq iyo baatilka runtiiyo beenta kala saaray. Faman qofka shahida joogo minkum idin kamida ashaara bisha Ramadaan u joogay oon mariid iyo musaafir midna ahayn, hadduu dumar yahayna xayr iyo nifaas umul iyo caado aanan qabin, falyasumuu qofkaasi ha soomo. Waman ruuxa kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya aw calaa safarin socotanimo korkeed, fa ciddatun tiraa laga doonaya min ayaamin maalmo xaggood uu ka tiriyo ukhara kale oon Ramadaan ahayn. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa bikum idinka alyusra fuday, walaa yuriid eebba dooni maayo bikum idinka alcusra culays. Walitukmiluu inaad dhamaystirtaan alciddata tiradii, walitukabirullah alla inaad weydiisaan calaa maakii korkii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey, walacallakum mudnaantiin inaad tashkuruun alla ku mahadisaan. Waidaa sa'alaka cibaadi, jawaab yaab la weeye jawaabtatan bacdu saxaaba ayaa rasuulka weydiiyey oo yidhi yaa rasuulallah aqariibun rabbuna, rabbigana ma noo dhow yahay, fanunaajiihi aan la faqno la koobnay, am baciidun Alla ma naga fog yahay? Fanunaadiihi aan kor ugu qaylina. Ilaah baa markaa jawaabay. Wasadaqa allahu id yaquul walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Rasuulka markii su-aasha la weydiiyey jawaabtii xaggeeday ka timid, rasuulkii lama xiraajinin, dadkiina dantoodii baa durba loo sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa sa'alaka, haddii rasuul suubanow ay ku weydiiyeen cibaadii ammaanta arag, ilaa isaga addoommadiisii idaafeeyey, cibaadii aniga addoommadaydii fiifiicnaa, cani aniga Allah xaggayga inaan dhowahay inaan dheeray haddii lagu weydiiyey, faqul lahum lama oran fa innii qariibun bu ilaahi. Oo fariin maaha jawaabta, su-aashu waa fariin oo asxaabta nabiga ay weydiiyeen, laakiin jawaabta eebe isagaa toos u jawaabay, fa innii aniga Allah qariibun addoomahan u dhowaay. Kolkaasaa dhowaantii nafteedii lasii fasiray oo addoomuhu dantay u weydiinayeen waxay ahayd baryadooda iyo aqbalkeeda inay ogaadaan. Kolkaasaa iyadii carabka lagu dhuftay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ujiibu wa aan aqbalaya dacwata daaci ka tuugtamay tuugtamidiisa idaa dacaan, wakti laguma xirin sida xafiisyadoo kale saacad fulaan ii ima maya, 24 ka saac kii uu doonaba aya waqtin dacaan. In allaha yubsutu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Kolkaa markuu ibaryaba waa aqbalaya dacwata daaci ka tuugtamaya tuugtamidiisa idaa dacaan. Hadduu ituugo ee falyastajiibu addoomaha ha aqbaleen lii aniga walyu'minuu bi wixii aniga aan ka baryay oon aniga daacadeed iyo daacata rasuuli ha aqbaleen, walyu'minuu bi ha ay rumeeyeen lacallahum mudan kolka inay yarshuduun toosaan. Kolkay aniga warkayga yeelaan bay ummaduhu waddo toosan ku dhaceen. Waidaa sa'alak, hadday rasuul suubanow ku weydiiyeen canii xaggayga cibaadi addoommahayga aniga xaggayga kaa weydiiyeen, fa innii aniga qariibun waa aan dhowahay, ujiibu waa aqbalaya dacwata daaci ka tuugtamaya tuugtamidii idaa dacaan mar alla markuu ituugo ee falyastajiibu addoommahana ha aqbaleen li aniga Allah wixii aan faray iyo waxaan ka reebay, walyu'minuu bi ha ay rumeeyeen lacallahum mudan inay yarshuduun toosaan. Uxila lakum laylata siyaami arafat. Markii islaamka uu hor lahaa ayaad moodaa soonka hurdada inuu ka bilaabanayo. Habeenkii haddii la seexdo mar baad iyo biyo bilcaan kadib looma dhowaan jirin, iyadiina waa loo dulqaadan waayey, rag baa gacan dhaaf sameeyey. Markii dambe xukunka hore waa laga qaaday oo waxaa la yidhi marka waagu beriyo oy salaada caddaato ayuu soonka ka bilaabanaya, qorax dhicid buu ku egyahay habeenkiisa la bane. Qaala tacaala kalimatu uxilla ayaa laga qaadan karaa in taxriim ka horreeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana uxilla waa la baneeyey lakum idinka muslimiintaa laylata asiyaam soonka habeenkiisa waxaa laydiin baneeyey maalin maya arrafatu galmood ilaa nisaa'ikum aada naagihiina u galmootaan. Maxaa jira huna naaguhu libaasun dhar bay lakum idin yihiin, wa antum idina libaasun dhar baad lahuna haweenkii u tihiin. Goorta taxliilkii la keenay ayaa qolo adkaysan weyday oo gacan dhaaf samaysay, rabbi taabtay subxaana. Sayd Cumar baa kamid ahaa baa la yidhi calima allaahu eebba waa uu ogaa annakum idinka inaad kuntum ahaateen takhtaanuuna kuwa dhagra anfusakum nafafyaalkiinii baad dhagarteen oo intaan laydiin banay baad haweenkii ku dul dhacdeen. Kolkii taa laydinku ogaaday baa fataaba eebba celiyey calaykum korkiina, horta xukunkii asal ahaan baa laydinka dulqaaday ee ilaa waagu ka baryo hawshii wada. Amaa gacan dhaafkaad samayseen wacafaa cankum kiina waa laydiin cafiyey. Fal'aana hadda oo xukunkii yimid baashiruuhunna haweenkii la xidhiidhsada wey koradda ku qaaday, wabtaguu dalba maa waxa uu kataballaahu eebba qoray lakum idinka oo jimaaca iyo haweenka xigmada loo tagaayo inay qasadkeeda istifraax olyo garoose gadin iyo shahwo gadin yaya noqonina ha ku jirta meesha talaban linasli farac iyo awlaad. Maa kataballaahu eebba wuxuu qoray lakum idinka dalba, wakuluu cuna raashinka, washrabuu caba baadka xataa yatabayan ilaa uu ka caddaado lakum idinka alkhaydu jiitinta alabyadu cad min alkhaydi jiitin alaswadi madow min alfajri kamida. Kol haddii fajarkii caddaadana.
ثم كجلال أتموا الصيام صومك دميستira إلى الليل habeen inta laga gaaro oo habeenkii kuma jira marka xarfu gaaya xataa iyo ilaa wey haddii shayga xataa lagu daro waa ku jiraa shayga ka dambeeya ilaase kuma jiro. Haddaad tiraahid akaltu samkata xataa ra'saha madaxii waad cuntay. Haddaad tiraahid akaltu samkata ilaa ra'siha madaxii ma aad cunin. Kolka ila leyli habeenka soonkii kuma jiro. Walaa tubaashiruuhunna haweenka hadaarina wa antum idinka oo caakifuuna ku nagi fi lmasaajid masaajida gudaheeda. Tilka taas a xuduudullah soodimii eebba idiin xariiqaya falaa taqrabuuha falaa tactaduuha waa laga daray haba u dhowaanina. Kadalika sidaasa yubayinu allahu eebba caddaynaya aayaatihi aayaadkiisiibuu linnaasi dadka u caddaynaya lacallahum dadka mudnaantood inay yattaquun alla ka baqaan. Dhaqankii maxaakimta arag haddii maxkamadani ay kaa gasho laaluush iyo riswo inaad waxaa isticmaashid qof aad ka codkarsan tahayna aada boodsid shareecadu saama ogola. Qaala tacaala walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaatili xaqdarra ha ku cunina. Beecii iyo ijaaradii iyo hibadii iyo hadyadii iyo waqafkii intaasaa banaan, laakiin qasbigii iyo sariqadii iyo riswadii ha u dhowaanina. Watudlu ha raariciina maalyaalka bihaa bilamwaal ila alxukaami garsoorayaasha madaxda ha u geynina litaakuluu inaa cuntaan fariiqan qayb min amwaalinnaas dadka xoolihiisa kamida bilismi gardarriyo dembigelid wa antum idinka oo taclamuuna og inaydan qofkan iyo maalkiisa xaq ku lahayn ha yeelinow. Uxilla waxaa la baneeyey lakum idinka laylata asiyaam soonka habeenkiisii waxaa laydin baneeyey alrafatu inaa u tagtaan oo u galmootaan ilaa nisaa'ikum haweenkiina huna haweenkii libaasun dhar bay lakum idin yihiin wa antum idinka libaasun dhar baa lahunna u tihiin oo sida ay isu asturayaan labadooda midba midkii kale maruu u yahay. Calimallaahu eebba waa ogaaday annakum idinka inaad kuntum ahaateen takhtaanuuna kuwa dhagra anfusakum nafafyaalkiina fataaba eebba waa naqay xukunkii calaykum korkiinuu ka naqay wacfaa eebba waa cafiyey gacan dhaafkii intaan la idiin banayn aada haweenka xadeen cankum xaggiinuu cafiyey. Falaana hadda baashiruuhunna daaro u galmooda wabtaguu dalba maa waxa uu kataballaahu eebba qoray lakum idinka min alwaladi waalajri wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayan ilaa uu ka caddaado lakum idinka alkhaydu alabyad diitinta cad min alkhayti alaswad ka madow min alfajri subaxa ah. Uma ka gadaal atimu siyaama dhamaystira soonka ila leyl habeen inta laga gaaro kuma jira habeenka. Walaa tubaashiruuhunna haweenka ha u galmoonina wa antum idinko caakifuuna ku nagi fi lmasaajid masaajida ictikaaf hadaa ku qabtaan ilaa muddadii idiin dhamaato ha fara saarina dumarka. Tilka kaas a xuduudullah soodimihii laydin xariiqaya falaa taqrabuuha ha u dhowaanina xuduudaha. Kadalika sida aayaadka lasoo maray laydinku caddeeyeyba yubayinu allahu dib dambe alla idinku caddayn doonaa aayaatihi aayaadka dib dambe soo degi doona linnaasi dadku u caddaynaya lacallahum dadka ay mudan yihiin mar haddii aayaadkii loo caddeeyey inay yattaquun is-ilaaliyaan oo aayaadka la caddeeyey ay ku socdaan. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaatili xaqdarro watudluu ha raariciinina bihaa amwaashi ila alxukaami garsoorayaasha lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan qayb min amwaali innaas dadka xoolihiisa kamida bilismi xaqdarriya dembigelid aad ku cuntaan wa antum idinka oo taclamuuna og inaad gaf iyo xaqdarro galaysaan. Wallahu aclam.